Dadku markuu isku tashado ee uu gacmaha isqabsado, guushaasoo kaluu gaadha. Ama haddana labaadna waxaa leh ciddii ka shaqaysay runtii inuu gurigana dhismo ayaa mahadda labaad leh. Waxaan u mahad celinayaa runtii oo halkan aan uga mahad celinayaa dadkii u guntaday ee danahoodii shakhsi iyo shaqo subax walba uga soo kalahayay halkan ee u imanayey inay halkani dhisanto ayaan aad iyo aad iyo aad runtii uga mahad celinayaa, oo barhkood halkan fadhiyo, odayaashii saaxiibadayo oo dadaalay oo galab socday oo habeen socday oo subax socday oo iyagoo shaqooyin leh shaqooyinkii uga imanayey u soo dayacayay dantoodii. Runtii ayaan aad iyo aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa. Mahadda labaad golaha deegaanka maayirka hogaaminayo oo runtii qaybtiisa ugu badan isaguna ka qaatay ayaan isagana runtii ugu mahad celinayaa. Golaha deegaanku dhammaantii oo isaguna guddoomiye u yahay iyo intii kala shaqaysayba iyagana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Rag isku duuban oo waxay ahaayeen aan ceebi ka iman, inta ay wada joogeenna rag shaqadii ay u dhaqaaqaanba wada dhammaystira runtii ayay ahaayeen, wax ceebna aanay ka iman, is-ogol, wixii ay ku ballamaanna fuliya ayay runtii ahaayeen. Guddoomiyeyaashooduna runtii rag noocaa kula shaqeeya waaxday doonaanba ha joogaane, rag karti leh oo runtii u guntan in ay ka dhabeeyaan shaqadaa loo diray ayay ahaayeen. Waxaan isna xusayaa guddoomiye Gudcadde, ninka ka habsaamo telefonka u soo dirayey ee ka ilaaba xasuusinayey ee na soo garaacayay mar walbana Guudcaddu ahaa. Aad iyo aad buu isna u mahadsan yahay. Sidaa la sheegay waanu ku wada dhalanay xaafadda. Anigu sekadan iminka afar shan guri baa ka xiga gurigaan ku dhashay. Cabdikariinna xagganuu iga dambeeyey, iskuulkana uulada mar baa lana wada qoray Cabdikariin. Markaa horta xaafadda iyadii bay haydoo dee waanu maaragtay inay qurux badato, annagoo magaalada iyo caasimaddaba inay qurux badato jecel, haddana waan u kallahnay runtii oo xil badan baanu runtii iska saarnay. Ilaahayna wuu inagu guuleeyo. Quruxda aynu haysanno waa wada tashi. Dadku markay midoobaan, ay dantooda u midoobaan, ee ay madaxdooda addeecaan, ee ay iyagu wax meel wada dhigaan, saasoo kale ay wax u dhammaadaan. Waxa weeye shacab iyo madaxdii oo wada socdaa waxaan wada dhisay. Maayarkii oo aqbalay soo jeedintii, uu shacabkiisii oo aqbalay wixii uu soo jeediyey, lacagtii oo la doonay, ganacsatadii oo bixisay, intaasoo isu tagtay weeye quruxdaasi. Markaa waxaan kusoo gebagabeynayaa maayarka weynu u ducaynaynaa Ilaahay cimriga iyo caafimaadka. Waxa lagu duceeyey waxa ugu wanaagsan in Ilaahay caafimaadkii cimrigaba barako u geliyo.